Aan ku soconna marka, waxaa jira dad badan oo aaminsan in calanka Soomaaliya uu sameeyey nin Soomaaliya. Arrintaasi waa qalad. Markii ugu horreysay ee calankan la sameeyey waxay ahayd 1720-kii. Waxaa sameeytay dowlad Scandinaviana, ayaduna markiiba markay haysta hal sano kadib waa tuureen. Waxaa ku xigtay ama dowladdii ku xigtoo samaysta ay ahayd West Florida, dowladda la yidhaahdo ee aad u jeedaan calankeeda, 1810-kii, ayaguna waa tuureen. Waxaa ku xigsaday dowladda la yidhaahdo America, oo iyaduna waddan walbaaba ama gobol walba calanka u taagani waa calankan buluuga oo kaleeto. Gobol walba, Florida, California, Minneapolis, Minnesota, macnaha calamadooda goonida ma aha. Calanka unionka ama wadanka oo wada leeyahay wadan walba, gobol walba wuxuu leeyahay buluugaas oo kaleeto ayuu ku darsaday. Si aad u jeedid marka, waa xidig 50 iyo dhowrka gobole uu ka kooban yahay, mid walbaba waa buluugaas iyo xidigtaas ayaa u taagan. Khaasatan wadamada Chile, sida macnaha marka Maraykanka laga soo baxo, Chile oo kaleeto, waddanka Honduras oo aan hore usoo bandhignay. Waxaase intaasoo dhan kasii muhiimsan oo annaga saameynteedii raadkeedu nooga yimid waddanka Talyaaniga. Waddanka Talyaaniga maantay calaamadan xidigtaahi waa astaanta qaranka ee waddanka Talyaaniga. Haddii aad raadiso ama aad maantay baarto waxaa la yidhaahdo Coat of Arms of Italia ama Italy, waxaa kuu soo baxaya calanka Soomaaliya.